Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga sare ee Waaberi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo xubno ka socday ururada haweenka iyo dhalinyarada. Maamulaha guud ee dugsiga sare ee Waaberi, Maxamed Sheekh Siciid, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey dadaalka waxbarasho ay muujiyeen ardayda dhiirigelinta loo sameynayay.
Iskuulka Waaberi waa iskuul ay bulshadu leedahay. Waxaa la soo aasaasay 2007-dii. Maanta waxaa ka qalin jabinaysa dugsiga sare dufcaddii 12aad. 12kaas sano wax aad ugu faraxsannahay in gaar ahaan 3 sano oo ugu dambeysay, 19 iyo 20 iyo 21, saddexda sanoba kaalmo iyo horumar isku xiga progress uu samaynayay, oo sanad Galmudug aan ugu sarraynay, sanadna gobolka Mudug aan ugu sarraynay, sanadna Soomaaliya aan ugu sarraynay.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa iyaguna ka hadlay waalidiin, waxgarad iyo xubno ka socda ururada haweenka iyo dhalinyarada, kuwa oo la dardaarmay ardayda.
Waxaan anagu ku faraxsannahay 100% inuu yahay iskuulka Waaberi iskuul tillaabooyin dheeriya dhaafiyey iskuulladii kale. Markaan sidaa leeyahay, waxa weeye iskuulku wuxuu isu keenaa laba dhinac, labadaa dhinac oo markii la doono, sidii dad badan ka hadleen, ay waxyaabo dhex mareen, laakiin si gradual ah ama tartiiba ayuu wuxuu u abuuraa bay'ad saaxiibtinimo badani ay ka dhalan karto, wax laysla qaban karo.
12 sano oo soo baranayseen, aad miro dhalkeeda maanta aad joogtiin, maantana ay tahay tallaabadii koowaad ee waxbarashada. Ma ahan dugsi sare haddaad dhammaysid inaad wax baratay, laakiin waa furihii baa hadda laidin dhiibay. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiinna sii wadatiin.
Waxaan ku faraxsanahay inay ka soo baxayaan dad hogaamiyaal ah. Waxbarashadii waa la baray, cilmigii, nabaddiina waa la baray, siday nabadda uga shaqayn lahayeenna waa la baray. Waa iskuulkii koowaad oo aan ardaydiisa aamusa la dhihin, akhlaaqda iyo asluubta iyo siday nabadda aan ka shaqayna arday dhahaysa ii koo waaye.
Ugu dambeynna aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda ayaa u mahad celiyey ardayda, iyagoo dhanka kalena kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iskuulka Waaberi. Iskuulka Waaberi wax badan baan ku xasuusannaa ee ah inuu Gaalkacyo keenay rikoorkii ugu sarreeyey ahaa ardaygii sanadkii 21aad baan malaynaya inuu ahaa ardaygii ugu sarreeyey Soomaaliya.
Maanta waa qalin jebiseen. Waxaa layna ka rabaa waxa aad baranaysaan waa inaad ka taxadartaan. Intayna jaamacadda bilaabin waxaa laydinka doonayaa inaad ka taxadartaan maadada aad baranaysaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.